بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa darsigeenii shanaad ee ku saabsanaa axkaamu siyaam. Waxaynu soo gaarnay inaynu ka bilowno niyadii iyo axkaamta ay leedahay. Soonka miyaa loo shardiyaa niyad marka la soomayo? Sida asalka ah oo jamhuur ahlucilmigu ay qabaan, waxaa aasaas u ah soonka niyad. Soonkaas ama ha noqdo soon farad ah ama soon tatawuc ah, waa inuu qofku niyad la yimaadaa, maxaa yeeley cibaaduu gudanayaa, cibaadaduna niyad bay u baahan tahay. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Amaashu waxay ku xiran tahay niyada iyo niyooyinka, qof kastana waxa uu niyeystay ayuu leeyahay. Xadiiska Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu. Walidaalika ayaa jamhuur ahlucilmigu qabaan, sida Ibn Qudaama xataa uu Muqniga ijmaac buu ku soo naqliyaa, inkastoo masaladu khilaaf ku jiro, laakiin isagu ijmaac buu soo naqliyaa. Jamhuurku marka waxay qabaan in soonka loo shardiyo niyad. Soonkiibaa marka wuxuu u kala baxayaa soon waajib ah iyo soon tatawuc ah. Soomka waajibka ah waxaa jamhuur ahlucilmigu ay ku tageen qofku inuu niyadiisa marka uu soomayo inuu niyadiisa caddeeyo ayaa waajibaysa, oo ah inuu ictiqaado qofkii inuu berri soomi doono soon Ramadaan ah, ama inuu berri soomi doono soon qada ah, ama inuu berri soomi doono soon kafaaro ah, ama inuu berri soomi doono soon nadar ah. Marka qofkii waa inuu niyadii cayimaa oo go'aamiyaa. Waa sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan, sida jamhuuru ahlucilmigu ay qabaan, waana sida raajixa ah in qofku uu cayimo hadduu yahay soonkaasi soon waajib ah. Amaa soonka tatawuca ah, sida Imaamu Nawawi raximahullahu uu fii sharxi Muhadabka ku soo naqlinayo, soomka tatawuca ahi waxaa ku filan niyadda mutlaqa ah. Qofku inuu beri soomi doono, inuu iska idlaaqo soonka ayaa ku filan, waxba dhibaata iyadu uma laha. Marka soonka hadduu yahay soon tatawuc ah, inuu waxba inuu cayimo oo inuu berri soon tatawuca soomi doono inuu cayimaa waxba waajib kuma aha, inuu soomayo unbaa ku filan. Ama hadduu yahay soonkaasi nooca tatawuca mucayanka ah, oo mathalan inuu qofku soomi doono 6 maalmood oo shawaalka, ama ayaamu biidka inuu soomi doono, ama soomu yowma Carafa inuu soomi doono, ama soomu yowma Caashuura inuu soomayo. Soomka noocaas waa soomka raatibka ah, sida salaaduhu rawaatib u leeyihiin oo kale. Soonka noocaas oo kaleeto ah ee mucayanka ahi, isaga waxaa loo shardiyaa in niyadii la cayimo, oo qofku yidhahdo: berri waxaan soomi doonaa soomu Carafa, waxaan berri soomi doonaa soomka yowmu Caashuura, waxaan soomi doonaa ayaamulbiid, 3 maalmood ee ayaamu biidka, waxaan soomi doonaa 6 maalmood oo shawaal ah. Soonka noocaas oo kaleeta ah, sida salaadaha rawaatibta nawaafisha ah ee loo cayimo marka la niyeysanayo oo kale ayaa isagana loo cayimayaa marka la soomayo. Sidaa darteed ayaa Imaamu Nawawi raximahullahu sidaasaa sawaaba uu yidhi, oo wuxuu kala saarayaa tadawuca caamka ah iyo tatawuca mucayanka buu kala saaraya. Inta haddaan ka soo gudubno oo aan ta'siilinay in soonka loo shardiyo niyo, niyadaana la tacyiiminayo hadduu soonku waajib yahay ama tatawucu uu yahay tatawuc muxuu ahaa mucayan ah uu yahay, in niyadii la tacyiiminayo aan soo tilmaanay. Haddiise qofku soon caadiya oo sunna iska soomayo, ay ku filan tahay.
Soonka niyada mudlaqa ah waxaan uga gudbi doonaa goorma ayuu marka soonka faradka qofka marka uu soomayo, goorma ayuu niyada la imaanaya, goormuu niyadii soonka faradkaa la imaanaya, ama tii Ramadaan la imaanaya, ama tii kafaarada la imaanaya, ama tii nadarka la imaanaya. Sida jamhuur ahlucilmigu qabaan, aan hore usoo tilmaanay, soonka faradka ahi niyadiisa qofka waxa uu la imaanayaa habeenkii. Habeenkii buu ku baryayaa inuu berri soomi doono ayuu habeenkii ku baryayaa oo niyeysanaya oo qalbigiisa ka go'aansanaya. Maxaa yeelay waxaa sugan nabigeennana ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi laa siyaama liman, muxuu ahaa nabigeena uu yidhi baan leeyahay sala alla ly salam, inama alacmaalu binniyaat. Waxaa kaloo sugan xadiiska Xafsa umulmu'miniin oo sida raajixa mawquuf ah in ay nebiga ay ka warinayso inuu nebigu yidhi man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii aan siyaamka ku baryin oo habeenkii soon go'aansan intaan fajarku uusan dhalan, wax sooma ma leh. Wa fii riwaaya litaariqunay laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl, soon ma leh qofkaan habeenkii soonka farad yeelin. Waxaa laga qaadanaya marka axaadiista mawquufka iyo xadiiskii Cumar in niyada soonka faradka ah habeenkii lala imaanayo oo qofka habeenkii niyeysanayo ayaa laga qaadanaya. Amaa soonka tatawuca ahi ee qofka sunnada u ah ee tatawuca ahi, sida ahlucilmigu jamhuurkiisu ay qabaan, waxba waajib ma aha qofka habeenkii inuu ku baryo inuu berri soomi doono soon tatawuca, oo waxay leeyihiin way ku filan tahay inuu niyadii la yimaado maalintii intaysan qoraxdu suulin, inuu niyeyso soon tatawuca way ku filan tahay, walow yuusan habeennimadii niyeysan ah. Laakiin waxa u shardi ah inuusan qofkaasi waxba cunin ama waxyaala mufatiraada uusan ku dhicin. Markaa soonka tatawuca ah markaa hadduu niyeysto waa ka ansaxaya haddaysan qoraxdu suulin, waxna uusan cuninin qabla sawaal. Hadduu niyeysto soonkii tatawuca ahaa way ku filan tahay ayay leeyihiin, oo wax baahi ah looma qabo inuu habeenkii niyeysto. Sidaa ayay muxuu ahaa jamhuur ahlucilmigu qabaan. Marka soonka faradkaana in habeenkii lagu baryo ayaa shardi ah, soonka tatawucaana in qofka hadduusan waxba cunin qabla zawaal inuu niyeysan karo soon tatawuca ayay jamhuur ahlucilmigu qabaan. Ayib, su-aasha meesha taalla waxay tahay marka oon uga gudbi doono, soonka marka la niyeysanayo ma in habeen kasta la niyeystaaba, oo qofku ma habeen kasta inuu berri inuu soomi doono niyeysanayo inuu go'aansado miyaa, mise waxaa ku filan bisha Ramadaan qofka inuu niyadii la yimaado habeenka ugu horreeyo, bisha inta hadhana habeenkaas uu u niyeysto inuu soomi doono? Ahay, macnaha niyada miyaa loo shardiyaa maalin kasta oo Ramadaan ah in gaar loo niyeysto, mise hal niyaa ku filan bisha dhan inuu qofku niyeysto? Sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan oo mashhuurka ka ah Imaamu Axmed, kadalika Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa, waxay leeyihiin waxaa waajib ah maalin kasta gaarkeed qofku inuu niyadii ula yimaado. Waxayna sabab uga dhigeen maalin kasta waa cibaado mustaqil ah, maalin kasta cibaado gaara wey. Walidaalika qofkii soonkii maalinta Axadda uu soomay hadduu ka fasahaado mathalan soonka maalinta Isniinta ah uu soomo, saamayn maayo, oo maalin kasta soonkeeda qofka haddii uu soomo waa maalin cibaado u gaar ay leeyihiin oo iskuma xirna.
Qayb ahlucilmiguna waxay leeyihiin, sida Imaamu Maalik iyo riwaayad Imaam Axmed ka sugan, waxa uu leeyahay, weliba Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyana uu rajaxayo, Ramadaanka waa cibaado, hal cibaada ah weeye. Sidoo kaleeto soonka loo shardiyo tataabuca in la isku xidhiiriyo, isaguna waa hal cibaado, hal niyaa ku filan. Oo qofka awalkii hadduu ka niyeysto Ramadaanka awalkiis, hadduu niyeysto, bishii oo dhan way ku filan tahay. Soonka tataabuca loo shardiyana hadduu niyada koowaad kula yimaado, iyaduna waa ku filan tahay. Shardi maaha habeen walba inuu niyeysto. Waxaana tusinaya cumuumka inama alacmaalu binniyaat. Waxa uu tusinaya xadiiska Cumar ee nabigu ka warinayo, marka la eego in cibaadadu ay tahay soonka mid keliya oo ay niyad keliya ku filan tahay. Kolka qowlka jamhuurkuna waxa weeye in maalin kasta soonka la niyeysto. Qowlka Imaamu Maalik iyo riwaayad Axmedna in hal niyad ay ku filan tahay bisha Ramadaan in uu qofku niyeysto. Sidaasaana raajixa uu rajaxayaa Sheekh Cuthaymiin, in haddii uu qofku niyeysto bisha Ramadaan hal mar inuu soomi doono, haddii uu niyeysto inay ku filan tahay ayuu Sheekh Cuthaymiin rajaxayaa, saasuu rajaxayaa. Oo marka waxba insha Allah masalada waa masale aynu fududaynayno, adkayn mayno, in haddii qofku niyeysto inuu bishoo dhan ku soomayo habeenka ugu horeeya Ramadaan inay waxba dhibaato a lahayn, bishardi. Laakiin Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay haddii qofku uu niyadaa gooyo, mathalan uu safar aado ama gabadhii oo xayd ku dhaco oo markaa soonkii dee ma soomi karto, ama qofkii uu xanuunsado markaa cududaar uu yeesho, niyadii uu habeenka hore go'aansaday waa go'day marka, oo waxyaala ama safar ah oo marka inuu afro u bannaynaya ama xayd ama marad ayuu marka inuu niyadii dib u bilaabo markii uu safarkii ka soo noqdo ama gabadhii xaydkii ay ka qubaysato, inay niyadii dib u cusboonaysiiso, ama qofkii markuu caafimaado inuu niyadii dib u cusboonaysiiyo. Sidaasaa wanaagsan, maadaama tataabuci niyada uu shay cudurdaara ku gooyey, sidaasaa wanaagsan. Laakiin waxaa ku filan buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raximahullahu, hadduu qofku niyeysto bisha awalkeeda inuu bishoo dhan soomi doono waa ay ku filan tahay. Sidaasaana dadku u badan yihiin caadadooda. Taas marka sidaa ayaynu ku daynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kolka niyadu sidaa ayaynu u qaybinay. Midna waa mid ku timaada soon farad iyo waajib ah oo qofka laga doonayo inuu habeenkii niyada la yimaado oo cayimiyo inuu beri waxa uu soomayo oo faradkaa inuu habeenkii caddeeyo, niyadana habeenkii uu la yimaado. Soonka tatawucaana waxaan nidhi isagu waxaa ku filan niyada tatawuc inuu soomi doono inuu niyeysto ayaa ku filan. Waxaa kaleeto ku bannaan soonka tatawuca qofka inuu niyeysan karo qabla zawaal haddii uusan wax mufatiraada cunin, walowba yuusan habeenkii niyeysan. Laakiin soonka tatawuca mucayankaa sida yowmu Carafa, yowmu Caashuuraa, ayaamulbiid, sittata ayaam min Shawaal, iyadu maadaama soon mucayan ay yihiin, habeenkii qofku waa inuu niyeystaa inuu berri Shawaal soomi doono, ayaamu biid soomi doono, yowma Carafa uu soomi doono soonkeeda, yowma Cashuura uu waa inuu habeenkii tacyiiniyaa. Sida salaadaha rawaatibta ee sunnooyinka rawaatibta ah, qofka marka uu tukanayo inuu niyeysto inuu fajarkii labadii ragcadeed ka horreeya tukanayo, ama sunnadii duhurka inuu qabliga ahayd tukanayo, ama sunnadii duhurka ee bacdiga tukanayo, ama maqribka labadii ragcadood ee ka dambeeyey inuu tukanayo, ama labadii cisho ee ragcadood ee cishaha inuu tukanayo ka dambeeyey. Waa inuu markaa sida salaadaha rawaatibta niyadooda u cayinayo oo inuu soonka tadawuc mucayinkana inuu habeenkii niyeysto oo u cayimo, sidaas ayaa la rabaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sidaasaan u qaymina niyada biidni illahi tabaaraka wa tacaala, in sidaa loo fahma ayaan rabnaa. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
Wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin.